Haye, haye, haye. Hala hala saaxiibayaal, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Habeen aroos lagu socdo, waxaan makeup isku dhacaya. Waxaa marisay gabadhaydii Manha mudan Manhaga ayaa marisay. Waa layga dheelitiraan kuhi xaggii xinihii wax walba xini hore sii gooya gacmaha kaga yaalo, iska madmadow, iska daawo bixina. De waad ujeedaan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaah gacmahaaga kuu barkayo, hooyo macaan. Maalintaad makeup artist noqotay baan ciil baxay. Love you. Saa gabadheeda bay kala kicisay. Caawa aroos baanu leenahay, halkaasaa laysi soo ruxayaa, waxaa lasoo gubayaa colors badan. Dee wakaasaa hadda lasii diyaar garoobay, aan sii baxaynaa. Gurigayga dhexdiisa waan istaataawanaya, istaataawanaya, waa shidanahay anigii, wax walba oon xidhanahay, ma garateen? I love you guys. Haddaan dhaqaajinaynaa, waanagaa baxnay. Wiif subaxii baa la yimid saaka. Subax wanaagsan. Waxaan quraac keenay saaxiibaday Canab Cabdiraxmaan, caruurteedii iyo ciyaalka habarta u ahayd, caruurigu qaaliya, maasha Allah. Waxaanu nimid RHK, halkaasaanu nimid, meeshaasaanu ku cuntaynaynaa. Kafaygii iyo cabitaanadii baa naloo keenay iyo biyo cad. Quraacdiina waa tan kasoo dhacdayba, jig wiif jug. Waanu quraacanaynaa, halkaasaan ku baashaalaynaa. Cuntadaas waxaa loo keenay intaa habarto Aamina kamay helin, waa qayrineed, waa la celiyey, loo soo bedeli doonaa insha Allah. Halkaasaanu camiranay aniga caruurtii aan habarirta u ahaa iyo inantaydii. Iyagu caawa iyo beri bay kala duulayaan. Qolana waxay u duuleysaa Utah, Salt Lake City, qolana waxay u duuleysaa Canada. Ilaahay habaryaryaal safaradiina hidi ku nabadgeliyo. Inantaydii Iqrayar iyadoo baby aan baacbaacsan jiray baa lay keenay. Maanta waa qiirooday, dadkaygii baan u xiisay, magaaladeydii, walaashay Canab Cabdiraxmaan, qof qaaliya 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 oon jecelahay. Waxaan ku leeyahay I love you walaalo macaan, waxaa tahay hooyo qaaliya, qof qaaliyaa tahay. Walaaltinimadu ma aha in la wada dhasho uun. Dadka waxaa ku jira dad qiimo badan, sharaf badan, qaaliya. Canab Cabdiraxmaan oo kale waa unique, waa dadka aadka u yar. Qof bili-aadana, qof bili-aadana wax ka sheegayn, qof bili-aadana nabcayn, qof bili-aadana xumaynayn, mu'mina iyo naagtida crazyga ah baa walaalo ah oo saaxiiba ah. Waa kaasaa biyahaasaa daadanaya, jawigu waa degan yahay. Intaad waqtigiina Faarax inki mijo baasta ku luminaysaan gabdhow, idinkoo caruurihiinii la idinku furay 19 qodbasiraa iyo 19 dayuus aad dhex keenaysaan, intaad sideeda go-aan qaadataan, maalkiina iyo xooggiina iyo quruxdiina iyo waqtigiina iyo farxadiina intaba caruurtiina geliya oo la qaata. Canab Cabdiraxmaan waxaan ku jecelay waa hooyo caruurteeda waqtiga la qaadata. Way ku yaryihiin maana wiiftadu shalmada garabka u saarantay meel walba taagan. Waxay yidhahdeen inantan ay boorsada ka dhigatay isdaba wado. Haddaanan isdaba wadin markaa ma intaan dhigan sida kuwiina haadkiiyo hadraawuu ka dharga. Anigu gurigana uguma soo xereeyo Faarax ka dhex qufaca oo Faarax mijo baasto meelaha ka qufaco oo inantayda yar ku abuse garay. Waxaan ku dhahday hooyo gurigaadaa leh, sidaa isugu kala war, isku dhex qaawi, dharba adoon xidhnayn dhex socsoco. Gurigayga ma jecli qofaan ilmahayga ahayn inuu joogo oo dhex joogo, sababtoo ah gurigu waxa weeyaan meesha lagu nasto. Haddaad marba nin soo xiraysatid, ilmahaagu nasan maayo, isaguna banaanku ku dhacayaa. Marka intaan dhallin yarahay oon xoogayga haysto oo quruxdayda haysto, waxaan anoo yar u dhalay inaan la tamashleeyo oo la raaxaysto ilmahayga. Aniga igama shidna ilma adeerayaalow dadkay uga shidan tahay iyo waxyaalahaas aniga igama shidna. Waxay iiga shidan tahay inaan timeka ilmahayga geliyo. Dhulkani dhulka qurux badan baan aniga inantaydu tagnaa, laakiin ma duubi jirin. Maanta idiin soo duubayaa. Gabdhaha waxaan leeyahay walaalayaalow, waqtiga tegayaa ma soo noqde eh, timekiina iyo kharashkiinaba caruurtiina geliya. Intaad waxaad ka shalaayi lahaydeen aad gelin lahaydeenoo intaad soo dhoofisaan wadanka keentaan, berri naa kale guursado oo aad aragtaan inantayda waxa ku dhacay. Ninkay soo dhoofisay halkaa keentay inuu la guursaday oo intuu cararay Afrikada iyo ka keentay ku noqday, uu naa kale dhac isku siiyey. Halkaa inanteed baa ka muuqata, laakiin waa qarin doonaa. Waxaan hoos usoo degnay meesha restaurantiga xaggeeda hoose furniture baa lagu iibinayaa. Furnitureka kala kacsan baa yaala. Dee waad ujeedaan meeshu way qurux badan tahay, fadhiyada, sariiraha, waa idinku wada qaqabanaya, cuntooyinka. Life is too short. Timekaas yaree gaabaneed nooshahay, ilmahaaga xasuus qurux badan ku reebo.
Qalbigiisa jacayl ku reebo, isaga waqtiga geli siyuu ilmo qurux badan u dhalo, isna u koriyo oo uu ilmihiisa uga farxiyo. Ilmahaaga ka farxi. Waqtiga aad Faarax kula halkan aniyo xaajigii maraynaa aad ku guri lahayd, halkanan aniga ilmahaygii maraynaaba aniga igala qurux badan oo igala qiimo badan. Idinku idinka idin taallaa. Anigu tiinaanahay, tiinana waxay taqaanaa meeshay ku dhimanayso. Naftayda iyo maalkaygu meeshay ku baxayaan ayaan aqaanaa. Ilmahayga, I love you. Waqti la qaata caruurtiina. Meesha furnitureka quruxda badan baa yaala. Anagu vacation outsideka ana waanu baxnaa, kuwo insideka ana waanu isgelinaa, ma garateen? Dee meel kastoon lugta dhigo waan soo duubayaa. Bal idinku YouTube-kan dhaqaajiya oo dee naga daaya vlogyada ilmaadareelo si aan idinku soo badino oo nagu dhiiran. Haddii kale waxaa intaanu jiiqsanaanu qarsanaynaa. Farxa idinkiiyo awlaadiinu, xoolihiinana idinku ka noolaada. Intaad nin naa kaa daba keeni lahaa, aad ku guri lahayd ama kusoo dhoofin lahayd. Peace and love.